Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayey, mar kale iyo barnaamijkeenii Kabar Hawada iyo inooga bixi jiray telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa, Macalin Cabdiwahaab Ismaaciil Maxamed oo idinle kusoo dhawaada fasalkeenii shanaad iyo maadadii xisaabta. Halkaa waxaad la soo bixi doontaan buuggeena xisaabta, bogga 59aad ee maadada xisaabta. Sidaa iyo shaqo fiican, ardayey. Waxa weeyaan waxaanu eegnaaba in la soo baxnaaba waxa weya markaa wuxuu ka oranayaa casharkaasi, sidaad ku arkaysaan casharkeenna, u bedel jajab toban leh jajab caadi ah. Jajab caadi ah maxaa jajab toban leha u bedelaynaa? Jajab caadi ayaynu u bedelaynaa. Sidaad arkaysaan, tusaalayaal baa lagu yidhi, tusaalahaasi u qor jajab caadi ah. Markaa jajabkaasaan doonayna inaan u qorno. Kani waa jajab toban leh aan haysanaa. Casharkii casharadan ka horreeyey waxaan soo qaadanay jajab toban leh, jajab toban leh sida loogu bedelo jajab caadiya. Maantana waxaan haysanaa jajab toban leh ayaan doonaynaa inaan u bedelno jajab caadiya ka dhigno. Sidaa awgeed, arday, halkaasi ba waxaa lagu yidhi waxa weeyaan 0.5, kana waxa lagu yidhi 0.38, kana waxa lagu yidhi 0.215 ayaa la doonaya inaad ka dhigto wax jajab caadiya. Si halkuu ka yimid baynu ku celinaynaa. Waxaan arday odhanaa furfuris, furfuris baan odhan. Markaa ba'da soo qaado, ba waxa weeyaan 0.5 weeye. Waxaa lagaaga baahan yahay inaad intaa beddesho ood ka dhigno jajab waxa weeyaan jajab caadi ah. Marka waxaan ka fikirayaa 0.5 asalkeegii maxaa shan waxa loo qaybiyey ee san ka dhigay waa maxay? Haddaynu eegno shan, shan, shan hal u qayb. Iminka shan haddaynu hal u qaybno, qiime waxay noqonaysaa shantii un. Shan laba u qaybi, point dhibic bay geli. Shan saddex u qaybi, ilaa laakiin shan 10 u qaybi. Inagu mar kasta tobankaasi waa xeerkii iyo nidaamkii. Haddaan u qaybino wuxuu noqonayaa waa 0.5 buu noqonayaa. Sidaa awgeed waxay ka timid baynu odhan karnaa 0.5 waxay noqonaysaa shan loo qaybiyey 10, maadaama hal dhibic ama hal god uu dhibicda xagga midigta ka xigo. Waana sii fudaydin karnaayo, xaggaa waxaan u qaybin doonaa shan waa hal, xaggana shan u qayb waa laba, waa hal loo qaybiyo laba haddii aad sii fudaydisid. Marka waxay ka timid shan loo 0.5, waxay ka timid xisaabta jajab tobanlahani shan loo qaybiyey 10 bay ka timid. Oo haddaad sii fudaydsato muxuu noqonayaa? Haddaan sii fudaydsano wuxuu noqonayaa, haddaan sii fudaydino, xaggaa shan u qaybi hal, xaggana shan u qaybi waa laba, hal loo qaybiyey laba ayuu noqonayaa. Hal loo qaybiyey laba ayuu inoo noqonayaa. Markaa labadaas ku qaybinay, xaggaa labay noqotay, xaggana waxay noqotay hal bay noqotay markaan isku jarjarnay. Waayahay, tusaalaheena ta aan soo qaadano. Ta maxay ku odhanaysaa? Ta waxaad haysataa 0.38 ayaa loo baahan yahay. God imise god baa xaggaa ka xiga? Waxa weeyaan dhibicda midigta imisaa ka xiga? Laba. Sida awgeed waxaad ka fikiraysaa waa boqoley. Markaa 100 bay tani noqonaysaa, 100 ayaa intoo badan loo qaybinaya. Halkaa waxaan haysanaa 0.38, maxay ka timid? Halkaa waxaan eegaynaa imise god ayaa pointi xaggaa ka xiga. Markaa waxay ka timid 38 loo qaybiyey halkii. Maxaan raacin doonaa? U qaybinayay waa laba. Markaa hal loo hal waxa weeyaan macnaha waa 100. Markaa 100 baa ayaa loo qaybinayaa. Haddaabaad aragto dhibicda laba god oo xaggaa ka xiga, tiradaa jajab tobanlaha waxaa loo soo qaybiyey 100 baa loo qaybiyey. Haddaad aragto saddex xaggaa ka xiga dhibicda, 1000 baa loo qaybiyey. Haddaad afar aragto, 10,000 baa loo qaybiyey. Haddaad hal aragto sida tan, 10 baa loo qaybiyey. Xeerka iyo nidaamkaana waad ilaashan doontaa. Intaasay ka timid. Marka ardayay, waxay ka timid baynu odhanaynaa, iyaduna waxay ka timid 38 loo qaybiyey 100 bay ka timid. Waana fudaydin karnaayo, labadan maxaa wada qaybsamaa? Xaggan maxaa wada qaybsama? Laba haddaan u qaybino xaggaasi ma u qaybsantaa? Laba haddaan u qaybino maxay noqonaysaa? 19. Xaggaa laba u qaybi waa 19, xaggana laba u qaybi waa 50. Waxaan odhanaa 19 loo qaybiyey 50. Halkaasi ayaynu iyadana waa qaybtaa. Markay aynu halkaas kusoo jarjarnay oo xaggaa waxaan u qaybinay, halkaa maxaan u qaybinay? Labaan u qaybinay.
Waa 19. Xaggan labaan u qaybiyey boqolkii waa 50. Intaasaad fudaydinteedana qaybtaa u qaadan doontaa. Arday, halkaa waxa weeyaan tusaalaheennii waxa weeyaan waa ta'dii ayaan ka shaqaynay. Maxay noqonaysaa iyaduna? Aan eegno iyadana xa'da. Xa'da maxaad haysataa? Xa waxaad haysataa, xa waxaad haysataa ardayow, xa waxa lagu siiyey iyadana, xa'dana waxa lagu siiyey waxa weeyaan 0.215. Waxay ka timid baad ka fikiri. Dhibicda imise god ayaa xaggan ka xiga? Sharcigeennii waxaa ka xiga saddex god. Maadaama saddex god ka xigaan, waxa lagaaga baahan yahay inaad kun u qaybso. Waxaan haddaad aragto dhibicda iminka tusaale ahaan, maxaad u qaybin lahayd? Hadda maxay ka timid? Waa saddex loo qaybiyo 10, waayo dhibicda hal god baa xaggaa ka xiga. Haddaan tan ku siiyo iminka tusaale ahaan aan ku siiyo 0.317, imisaa dhibcood baa xaggaa ka xiga god? Waxa weeyaan dhibicda labaa ka xiga. 100 u 17 loo qaybiyo 100 ayaan odhanaynaa. Haddaan ku siiyo iminka 0.134 ku siiyo, 0.1 0.134 baan ku siiyey, imise dhibcood baa xaggaa ka xiga dhibicda? Waa saddex. Marka waxay noqonaysaa waxaad odhanay 134 loo qaybiyey 1000, 1000 baad u qaybini, oo kunka haddaabaad saddex xaggaa ka xigan 1000 baad u qaybini. Sharciyadaa mar kasta tobanlayaasha markay u bedelaysaa. Kan haddaba waa imise god ayaa iminka xaggaa bal u fiirsada? Waa 215 ayaan doonaynaa inaan u bedelno waxa weeyaan waxa jajab caadiya. Marka waxay noqonaysaa 215 loo qaybiyey imise god baa xagga ka xigay dhibicda? Saddex. Sidaa awgeed 1000 baan u qaybini, 1000 baan u qaybini. Haddii ay fududaysmayso oo markaa aad wax u wada qaybin karto, waad u qaybinaysaayo. Halkaa waxa weeyaan halkan haddaynu u qaybino, haddaynu 100 u qaybin, haddaynu tiro u wada qaybsato, labadaa ay wax ka wada baxaan ardayay, waad u wada qaybinaysaa. Haddayna ka bixina uma wada qaybinaysid. Marka labadoodaasi halkaasi halkaa shan u qaybi bal 215 bal shan ku eeg. Hadaad laba ku eegto dhibic bay gelinaysaa, laakiin saddex haddaad ku eegto, bal saddex u qaybi. Markaa horta saddex ku eeg. Saddex haddaan kan u qaybiyo, kan baynu u qaybsamayn. Marka kunkaynu u qaybsanayn ay dhibic gelinaysaa. Halkaa waxaan odhanaynaa markaa shan u qaybi, shan u qaybi, laba uma qaybsanto, 21. Waxa weeyaan shan 21. Markaa shan u qaybi, maxaad u siin ardayay? Afar baad u siin. Afar ku dhufo waa 20, kala jar. Waxa weeyaan waxaa kuu soo hadhay hal eber. Shantii la soo deg, shan u qaybi 15, waxa weeyaan waa saddex. Saddex ku dhufo shan waa 15. 15 iyo 15na kala jar waa eber eber. Halkan sare waxay noqotay markaan u qaybinay xagga sare, markaan u qaybinay shan u qaybinay, maxay noqotay? Saddex bay waxay noqotay 43. Xaggaa markaa 43 ayaa dhiganay. Xaggii hoosena soo qaado kunkii, kunkii isagana qaado halkaa, kunkii soo qaado. Kunkiina waxaad u qaybisaa isagana shan u qaybi. Haddaynu 1000 shan u qaybino, tobankaa horta shan u qaybi hore waa laba, laba shan ku dhufo waa 10, 10 ka jar waa isgoosteen. Eberkaa haddana la soo deg, eber la shan u qaybi uma qaybsato, mar dalaco hadda ku dhufo shan eber waa xaween eber kala jar waa eber, eber kan kale la soo deg waa eber, eber shan u qaybi waa eber, uma qaybsamo, ku dhufo eber eber waa eber. Saasay isku goosatay. Halkaa markaa waxay noqotay markii kunkan aan u qaybinay 200 bay ayuu noqotay. Markii 5000 aan u qaybinay, halkaasay jajabkaasi jajab caadiya ayay ku noqoto. Halkaa ma dhaafayso qaybtaasina. Qaybtaasina intaa ayaad raaci doontaa oo ardayo qaabka ayaad u shaqayn doontaan. Kuwani waa jajab toban leh loo bedelayay jajab caadiya ayay ahayd xisaabtani. Markaa sharcigaasi iyo nidaamka ayaa lagaaga baahan yahay. Qaybtaa markaa sidaa ayaad u shaqayn doontaa oo ardayow aad u furfuri doontaa mar kastana adiga oo ka taxadiraya waxa weeyaan godadka eegaya imise dhibcood. Tusaale ahaan iminka haddaan ku siiyo 0.713 aan ku siiyo, jajab u qor aan ku dhahdo, waxaad weydiinaysaa imise god ayaa ka xiga dhibicda midig? Waa saddex.
Maxaan markaa qoranaya? 700 intaan wax kalaba qaban, 713 baan ka dhigayaa intii dhibicda xaggaa ka xigtay, oo intan dhibicdan iyo zerogi ayaan tuuray, 713 ayay noqotay. Maxaan u qaybinayaa 1000? Kunka sababtan ugu qaybinaya waa maxay? Waxaan eegayaa godadka, imise god ayaa xaggaa ka xiga. Waxa weeyaan eber. Taasoo kale hadhow wixii isku qayb qaybsamay wada qaybsaman baad u qaybinay. Haddii lagu siiyo waxa weeyaan 9 loo qaybiyey 9, haddii lagu siiyo waxa weeyaan 0.9 lagu siiyo, maxaad markiiba ka fikiraysaa? Dhibicda imse xaggaa ka xiga? Waa hal god, 10 bay noqonaysaa markaa. Waaya, qaybtaasi iyaduna intaa ayay noqonaysaa. Waxaanu eegi doonaa markaa layliskiisa, casharkaa layliskiisa ayaad ardayay ka soo ayaad ka shaqayn doontaanoo aad eegi doontaan. Aan layliska markaa casharkaasina aan eegno. Waaya, layliskaasi aan eegno, layliska aan eegno ardayay. Markaa layliskaas wuxuu ku odhanayaa waa intan aan ka shaqaynayne ee jajabyada eh. Layliskaas wuxuu ku odhanaya markaa wanagii intaa ka soo shaqaynay, waxa weeye ardayga waad soo saar, waa la soo saaray. Markaa haddaba layliskaas wuxuu ku yidhi waa layliska 23aad u qor jajab caadi ah tobanlayaashan soo socda. Maxaad qori doontaa? Jajab caadi ah tobanlayaashan soo socda, dhammaantood jajab caadi aad ka dhigi doontaa. Waxaan bilownaaba waxa weeyaan waa boqoley. Boqoleydaasi waa boqoley iyo jajabyo ayaa maanta loo baahan yahay. Casharkeenna casharka ku xiga waxaa la idhaahdaa waa 4.1.4, ama waxaan odhanaa casharkii koowaad casharkiisa afraad, 1.4. Waxa weeyaan casharkii koowaad, jabta cutubkii koowaad casharkiisa afraad, isagoo casharkii weeni hore ka madax bannaan. Qaybtaa hore marka ka soo shaqaysaan wuxuu ku leeyahay waa boqoley iyo jajabyo. Sidaad ku arkaysaan buuggeenna xisaabta waxa weeyaan bogga waxa weeyaan 60 ilaa bogga 59. Shaxanka waxaa loo qaybiyey 100 laba jibaaranayaal. Markaa sare u eg, waa xagga sare waa imisa? Bal xagga bidixda ka tiri, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Waxaad u tirisaa joogtax baan imika u tiriye, jiiftax u tiri, waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Markaa waa 10 iyo 10. Haddaad 10 10 ku dhufato waa 100. Marka waa 100 laba jibaarane ayuu shaxankan ayuu tusahani ka kooban yahay. Jaantuskaasaad ku arkaysaan. Shaxankan waxaa loo qaybiyey 100 laba jibaaranayaal. 100-ka laba jibaaranayaal waxaa laga xardhay 17. Tiriya inta xardhan ee buugga ku taalla waa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 15, 16, 17, 17. 17 ayaa laga xardhay laba jibaaranayaal. Waa maxay jajabka xardhan ee laba jibaaranayaasha? De maxay ka noqonayaan boqolkii 17 mayna ahayn? Macnaha 17-kan xardhan boqolka ka mid bay yihiin, laakiin sifooyin gaaraan u samaynay oo waynu xararnay oo midab baynu samaynay. Marka waxaan odhanaynaa 17 loo qaybiyey 100. Boqolkii way ku jiraan tirada boqolka oo 17-kuna xagga ka yimaadeen, waa 17-kan calaamadinay, laakiin yay ka mid yihiin laba jibaaranayaashii oo boqolka ahaa, boqolkii laba jibaarane ayay ka mid yihiin. Sidaa awgeed 17-koogii waxay ka noqonayaan boqolley marka loo qorayo waa 17 loo qaybiyo 100, wayna ku jiraan tirada hore xagga hoose. Markaa 17 loo qaybiyo 100 ayaa ka xardhan. Waxa kale oo aan odhan karnaa boqolkii 17 baa ka xardhan. Boqolkii 17 waxa aan u qoraynaa waxa weeyaan boqoleyda, calaamadda boqoleyda waxa weeyaan calaamadda waa 17, waxa weeyaan boqolkiiba 17 baa loogu dhawaaqo. Calaamadda boqoleyda waa calaamadaa yar ee laynkaa yar ee waxa labada siiro hareeraha ka xigaan, oo macnaheedu yahay 17%. Waxaan odhan 17 loo qaybiyo boqolkiiba. Marka jajab ahaan u qorayno ayay qoran tahay. Qaabka iyo waxa weeyaan nooca xisaabta inta badan loo qoro tirada sida 17% ayaa la yidhaahdaa boqoley. Calaamadaa yarna waxa weeyaan waxay kuu sheegaysaa macnaheedu waa waxa weeyaan macnaheedu waa boqoley, oo boqolka ayay inta badan sheegtaa amaba calaamadda loo yaqaano boqoleyda oo wax adduunka u caana. Marka 200 lama, laakiin 100 baa waxa caadiga ah lagu soo fadhiisiyaa. Boqolkiiba intaasaad maqashaan marka waxyaalaha qaar la adeegsanayo ee la leeyahay waxa weeyaan shaygii hebelay imtixaankii boqolkiiba intaas, 50% buu keenay, 100% buu keenay, 80% buu keenay. Boqolkii macnaha laga doonayey 80 ka mida ayuu keenay. Boqolkii laga macnaha laga wada doonayey wuxuu keenay 90 buu keenay. 100% kii laga doonayey buu 100% keenay, oo.
Oo way inta u badan waxa weeyaan qaabkaa uu buuxiyey baynu odhanana. Haddii laakiin 17% aan leenahay, boqolkii laga doonay, macnaha 17% bay ka noqonayaan. Marka intii u badnayd waxa weeyaan ma xardhana, sidaad ku arkaysaan 17-ka inoogu yaala waxa weeyaan buuggeenna, intii u badnayd waxa weeyaan ma xardhana, laakiin waxa weeyaan intii la xardhay way kooban tahay oo 17 ayay noo sheegaysaa. Sidaad ku arkaysaan waxa weeyaan buuggeenna xisaabta intaa xardhan ee lagu sheegay. Markaasi waxaan qaadan doonaa markaa arday halkaa markan tusaalahaasi waxaa lagu yidhi eeg casharkeenna waxaynu waa inaga nidhi waxa weeyaan waa casharka waa 4.1, waa boqoley iyo boqoley iyo jajabyo, boqoley iyo jajabyadaas. Haddaba tusaalehe aanu qaadano, tusaale yaal tusaalayaashaasi maxay ku leeyihiin? Waa tusaalaha koowaad, u qor, waxaa lagu yidhi buugga eega ardayay, u qor jajab iyadan sasaan boqoley, sansaan boqoley, boqoley. Jajabyadan waxaad u qoraysaa sasaan boqoley ayaad ardayay u qori doontaan. Inaad boqoley u qortaan ayaa loo baahan yahay. Sasaan boqoley ayaad u qori doontaan ardayga. Halkaas waa boqoley, sansaan boqoley ayaanu qori doonaa. Haddaba waxaa lagu siiyey ba, waxaa lagu yidhi 5 loo qeybiyey 100, ta 23 loo qeybiyey 100, ja 35 loo qeybiye 100. Qaybtaasi waxa weeyaan intaasaan doonaynaa inaan boqolley u qorno. Calaamadda boqolleyda ardayay mar kasta waxaan idhi calaamaddii boqolleydu waa calaamaddaasi. 17% ayaynu ka soo hadalnay. Markaan boqolley qorayo saasaan u qori. Haddaan 50% qorayo maxaan u qori? Calaamaddaas saasaan u qori. Haddaan 80% qorayo qaabkaasaan u qori. Haddaan 100% qorayo 100% ka qaabkaasi waa calaamadda boqoleyda. Markaa sifadaasna waxay kuu sheegaysaa waa boqoley ayay markasta ku tilmaamaysaa. Haddaba intan boqoley u qor, boqoley markaa waxay odhanaysaa furfuris, furfuris. Haddaba maxay noqonaysaa? Ba'du waxay noqoni 5 loo qaybiyey 100 baa lagu yidhi, boqoley u qor, qaabkaas maad qori 5 5%. Waaya, tanna waa ta'da 23 loo qaybiye 100, 23% saasaan u qori. Waxay waayahay maxay noogu xiga? Ja'da waa 35 loo qaybiyey 100. Maxaan u qorayaa iyadana ardayay? Way fudud tahay, waa 35 loo qaybiyey 100, 35 boqol, 35kiiba 35% baan odhanaynaa taana 35%. Qaabkaasi waa qaabka boqoleyda marka aad haysato. Kani waa jajab, imika kuwani waxay ahaayeen jajabyo. Markuu qaabkan u qoran tahay waa jajabyo. Marka waxaan doonaynaa inaan boqoley u qorno, qaabkii boqoleyda ayaan u qornay halkaa. Markaa shantii 5 loo qaybiyey 100 waa jajab, waxaan u qoray boqoley 5%. 23 loo qaybiyey 100 waa jajab, waa saddex, waa boqolkii 23 waxa weeyaan loo qaybiyey 100 waa 23% ayay boqoley ku noqonaysa. Markan waa jajab, markan waa boqoley. Haddii jajab 10 la u qor lagu yidhahdana waad isku sii qaybanaysaa. 35 loo qeybiye 100 waa jajab, maxaan u qorayaa? Boqoley, waa 35%. Tusaalaha inoogu xiga ardayay ee isagana buuggeenna ayaan raaci doonaa. Tusaalahaasi wuxuu ku odhanayaa u qor jajabyadan. Waayahay, tusaalaha inoogu xiga aan raacna isagana. Tusaalihii labaad ayuu noqonayaa. Tusaalaha labaadna muxuu ku leeyahay? Tusaalaha labaadna wuxuu ku leeyahay u qor jajabyadan sasaan boqoley, u qor jajabyadan sansaan boqoley, sansaan boqoley. Markaa maxaad haysataa? Ba waxaad haysataa 3 loo qaybiyey 10. Ta'na waxaad haysataa, ta'na arday waxaan haysanaa 2 loo qaybiyey 5.
Ja'na waxaan haysanaa 7 loo qaybiyey 20. Xa'na waxaan haysanaa 15 loo qaybiyey ja'na waxaan haysanaa 7 loo qaybiyey 20. Xa'na waxaan haysanaa 15 loo qaybiyey 25. Intaasi ayaa arday loo baahan yahay inaan furfurno. Markaa furfuris dhe, furfuris. Haddaba furfuris marka intaan idhaahno maxaan u baahnay arday? Maxaa lagu weydiiyey? Su-aashaas weydiiyey. Waxaa lagu weydiiyey u qor jajabyadan soo socda boqoley. Boqoley baad u qoraysaa, laakiin maanta hooseeyihii 100 ma aha, hooseeyahoogu 100 ma aha. Kan waa 10, kan waa 5, kan waa 20, kan waa 25. Furfuris dheh. Markaad furfuris tidhaahdo maxaad soo qaadani? Ba 3 loo qaybiyey 10 maxay leeg tahay baynu odhanayna xabaddaas. Hooseeyaha ilaa aan 100 ka dhigo boqoley xisaabtaasi ma noqonayso. Markaan hooseeyaha 100 ka dhigo ayay sax noqonaysaa xisaabtaasi. Boqoley aynu markaa u akhriyi doonaa waa boqoley, laakiin ma noqonayso iyadoo oo waxa weeyaan sidaas oo tobankiiba 10 loo qaybiyo 3. Marka waxaan isweydiinayaa hooseeyaha waxa la idhaahdo maxaa 100 ka dhigi kara ayaan odhanaya. Tobankaa waxa lagu dhufto oo 100 ka dhigaya, xasuusnaada arday, 3 loo qaybiyey 10 weeye. Tobankana maxaa 100 ka dhigaa? Waa 10 lagu dhuftay. Tobanka haddaad xagga hoose ku dhufatay, xagga sarena waa inaad ku dhufataa. Markaa 3 ku dhufo 10, xagga sare waa 30, xaggii hoose 10 10 ku dhufo waa 100. Waxay noqotay jajab caadi oo 100 boqolkii baynu gaadhnay. Markaa u qor haddaba boqoley, waa jajabkan boqoley u qor, waa 30%. Xabaddaas waa intaa waayahay. Ta'daan soo qaadana arday, ta'du waa 2 loo qaybiyey 5. Waxaan ka fikirayaa laba maxaa 100 ka dhiga, laba wax 100 ka dhiga. Waxaan jeedaa shantan hoose maxaa 100 ka dhiga, shantaa u qaybsan labada maxaa 100 ka dhiga ayaad ka fikiri. Shan wax lagu dhuftay oo 100 ka dhiga ka fikirin. Waa 2 loo qaybiyey 5 bay maraysaaye. Waxaa lagaaga baahan yahay ardayow inaad shantaa ka fikirto oo waxaynu ku dhufanay ee 100 ka dhiga aan raadino. Maxaa 100 shan ka dhiga? 100 haddaan ku dhufanno 5, haddaan ku dhufanno 20, maxaa soo baxa? Halkaa yaro hubso. 20 lagu dhuftay 5, 5 ku dhufo eber waa eber, shanna laba ku dhufo waa 10, waa 100ba. Markaa xagga sare, xaggan hoose haddii 20 aan ku dhufto 100 buuxa ayay noqonaysaa. Sida awgeed 20kii haddaan xagga hoose ku dhuftay, xisaabtii waa inaan u cadaalad sameeyo oo xaggii sarena aan ku dhufto. Oo waayo xagga hoose 20 baan ku dhuftay, xagga sarena 20 baan ku dhuftay. Sababta 20ka ugu dhufanayana waxaan doonayay inay xisaabtani noqoto xagga hoose 100 inoo noqoto. Marka xagga waxaan ku dhufanay 20. 20ka markaan 20 ku dhufto, labadan ku dhufo 20ka, laba ku dhufo 20, laba markaad eber ku dhufato waa eber, labana laba ku dhufo waa afar, waa 40. Shantanna ku dhufo eber waa eber, shanna laba ku dhufo waa 10. 100 bay saa ku noqotay, 100 buuxa ayay noqotay. Haddaba jajab bay noqotay caadiya oo waxa weeyaan iminka afarta marka horeba jajab bay ahayd, laakiin iminka jajabkeenii hooseeyihii baan 100 ka dhignay. Marka 40 loo qaybiyo 100, haddii lagu dhaha boqoleey u qor, qaabkeed u qori? Waxaad u qori 40%, calaamadii 40% ayaynu raacin. 40kan baynu raacina calaamadii boqoleyda, calaamadeeni boqoleyda ee sidan ahaan jirtay ayuunbaan 40kii raacini. Markaa boqoley 40% ayaan u akhriyay. Kaas waa kaa. Tusaaleheenna waxa weeyaan ja'da. Ja maxaa kuu qoran? Waa 20 loo qaybi, waxa weeyaan 7 loo qaybiyey 20, 7 loo qaybiye 20 ayay wey. 20ka un baad ka fikiriyo, 20 wax lagu dhufto oo 100 ka dhiga ayaan raadinayna. Marka waxaan odhanaa 7 loo qaybiye 20, 20kaasi de waa 5 sidii tii hore. Marka isweydaan, xaggan 5 baan ku dhufani, xagga sarena 5 baan ku dhufani. Markaan 5 ku dhuftay 7 waa imse arday? Waa 35. 35 ayaa inoo soo baxay. 35kaasi waxaan u qaybini 5 ku dhufo eber waa eber, shanna laba ku dhufo waa 10. Hooseeyihii wuxuu noo noqday 100. Marka waxay noqonaysaa 35% waxa ayaynu odhanaynaa. Qaabkaasaynu qoraynaa. Halkaasi waa xabaddaas wataa arday. Waxaa inoogu xigtaa teena tusaalaha Kale ku xiga waxaad soo raaci doontaa xaggan soo raac. Waxay noqonaysaa tusaalaha kale ku xigana muxuu ku leeyahay tusaalahaasi? Tusaalahaas wuxuu ku leeyahay 15, halkaa baan qaadsiinay arday, 15 loo qaybiyey 15 loo qaybiyey 25. Halkaa waxaan ka fikirayaa 25-ka maxaa 100 ka dhiga, oo maxaa markaan ku dhufano 25-ka maxaa 100 ka dhiga. Waxaan eegi doonaa markaasi, waxaan ku dhufanaynaa 15-kii oo loo qaybiyey 25. 25-kan ka fikiri, waxaan ku dhufanayaa waxa maxaa 100 ka dhiga. Marka halkaasi waxaanu odhanaynaa maxaa shan labaatanka afar baa ka dhigta, oo xagga hoose afar ku dhufo, xagga sarena afar ku dhufo. Marka afar haddaad ku dhufato waxa weeyaan 15, ardayay, waa afar shan ku dhufo waa 20, labaa sidata, afarna hal ku dhufo wax afar iyo labada sidatay waa 60 loo qaybiyey 100 ayay noqoni. U qor boqole, waa su-aasheena u dambeysay, u fiirsada oo halkaa maxaan odhanaynaa casharkeena maanta. U qor haddaba, waa jajabe boqolee u qor 6%, 60 ayaa la odhanayaa qaabkaasi. Waxaad arday ka soo shaqayn doontaan layliska casharkeenna, waxa weeyaan waxaad la soo bixi doontaan bogga 61 ayaad ku soo shaqayn doontaan layliska. Aan qora markaan layliska, waxa weeyaan arday eega layliska aad ka soo shaqayn doontaan. Waxa weeyaan qaybtaa waynagii dhamaynay arday. Haddaba layliskaasi wuxuu ku odhanayaa waxa weeyaan waa layliska buugga waxa weeyaan 24aad. Qor boqolkiiba laba jibaaranayaasha soo socda, inta xardhan, inta aan xardhanayn ayaad boqoley u qori doontaa. Ta labaad u qor jajabyadan sansaanka boqoley u qor. Ta saddexaad u qor jajabyadan soo socda sansaan boqoley. Dhammaantood kuwana ku buuxi ka weyn ama ka yar ama way leeg tahay meelaha bannaan, si weeraha aan ugu dhigno run, si aad run uga dhigto kuwaana. Qaybtaasi waxa weeyaan halkaa ayuu casharkeenna maantu ayaynu ku joojin doonaayo, casharkeennu inoogu joogi doonaa. Waxa weeye arday markaa waxa weeyaan arday kastaaba inuu dadaal sameeyo uu casharkiisa soo akhriyo. Halkaa ardayay waxaa noogu dhammaatay waxa weeyaan maadadeennii xisaabta, gaar ahaan casharkii 14aad ee waxa weeyaan fasalka shanaad. Waxaan arday kasta ka rajaynayaa layliskii iyo casharkii aan dirnay inuu ka soo shaqeeyo. Waxaanad kala socoteen barnaamijkeenii Ka Bara Hawada, kaasoo inooga baxa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Ku xidhnaada ardayay, dadaalka kordhiya. Waxa weeye mar kasta arday kastaaba mas-uuliyadda ha qaado. Casharadaasi runtii faa'iido badan ayay idin leeyihiin, waa mustaqbalkiinnii. Sidaa iyo dadaal ayaan isku ognahay. Waa Macalin Cabdiwahaab Ismaaciil oo idin leh sidaa iyo isku soo noqosho dambe insha
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.